Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 13aad waxaa su-aashaasi ay leedahay: ka waran ninku gabadha uu guur kala sheekaysto haddii uu ku yidhaahdo waa zawjadaydii ama xaaskaygii, iyo ereyo lamida oo ah ereyada ninku uu xaaskiisa ku yidhaahdo? Waxaan leenahay labada qof ee weli aan laysu meherin waa laba qof oo ajanabi kala ah. Gabadha uma banaana inay ula hadasho ninkaas sidii ninkeedii oo kale inuu yahay oo ay u mehersan tahay oo kale oo nikaax iyo guur u hayo. Inay hadal markaa dabacsan oo qalbiga raad ku reebaya, xumaanna horseedi kara ay kula hadashaa ma banaana. Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi: falaa yakhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ninka laftiisana arrintaasi uma banaana, waayo cilada ama sababta loo diiday arrinka noocaasiya waa in arrinkaasi xumaan iyo fitna uu horseedayo, quluubtuna inay leexato oo xumaan jacayl uu galo sabab uu ugu noqonayo. Marka wax kasta oo arrinta noocaasiya sababi karaa ninka iyo gabadha midnaba uma banaana. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.